Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Guultoodan sharafta lembilkasirowdan waliba sanlana hiraafayla ha ka dhawaada warka hiraabnimo ee warteelka Arlaadi. Londoorkiisinku guulow doontan iyo waliba ku mid ahaa xukuumadda Soomaaliya oo ay sheegtay iniyo cabasho kuwetay dad siyaasadee hayaan qubuuro biyowka ee Sqol Bolisia. Wasiirka dastuurka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin Cali oo wareysiisay Arlaadi Media iyo weliba uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo dhul munaasaba an diyaar yahay te mididka laku saarahay quburo iskuul bolisiya beledka Muqdisho. Wasiirka iyo asaasaata uusu sheegay iniyo cabasho ku eeyin dad siyaasadahayaan biyowka barnaamijkan.
Horta maaragtay go'aankaasu waa go'aan oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya ay qaadatay. Dadkana waa lagala hadlay oo waa loo sheegay, waana loo yeeray oo dadkii marxuumiintoodu ay meesha ku aasnaayeenna waa loo yeeray. Dowladduna danteeda way kala hadasho, waxay ku tiri meeshan dowladda u baahan. Waxaan u malaynayaa dadweynaha iyo dowladda waa loo kala sheeko xumaynayaa oo saad sheegtayba dad baa uun siyaasad ka dhex raadinaya oo ka dhex raadinaya inay isku weji xumeeyaan dowladda iyo dadkeeda. Waxaa qof walba loo sheegay dadkaas marxuumiinta oo meesha ku aasnaa raxmatullaahi calayhim in dhul kale loo haayo oo lagu aasi doono, meeshaan aysan munaasab aysan u ahayn oo meel munaasab u ah la geyn doono. Waxaa loo sheegay meeshaan in lagu qaban doono shaqo dowladeed lagu qaban doono oo dowladduna iska leedahay, howlana ay ku qabsan doonto oo dowladdu u baahatay na waa la gaarsiiyey. Marka zawbacada iyo waxa laga dhex abuuray iyo siyaasadda laga dhex raadinayo, anigu waxaan isleeyahay waa midaas midda oo dadweynaha iyo dowladda wax ka dhex raadinaysa. Mucaaradnimo oo responsible ahna ma ahan, macnaha waa mucaaradnimo hayru mas-uulnimo ah waaye in wax noocaas oo kaleeta ah mucaaradnimo laga raadiyo. Mucaaradnimo waxa waaye tii wax dhista oo qodobada muhiimka ah ee xukuumad lagu mucaarado inaad aadid, dadka mashaacirtooda iyo emotionskooda in la kiciyo oo dabcan dee meyd baa meesha kuwaasna qof walba mashaacir ama waalid ha ahaada ama walaala ha ahaadaan dareen buu leeyahay. Marka in dareenkaas laga faa'iidaysto lagu cayaaro runtii aad aad bay raqiis ila tahay aniga.
Wasiir, markan dowladda waayta dhulkalaya markaasay iyo ka dhista xeradii sheegahayta amaba iyo ka hirgelido ciidamada erka.
Ciidamada badda.
Ha.
Dabcan tafaasiisheedu waa soo bixi doontaa, xukuumadduna waa la imaan doontaa, way soo dhammaystiraysaa. Hadda waxaa lagu jiraa wejiga hore oo dhulkan horta lagu soo saaraya, laakiin meeshaas dan guud ayaa looga faa'iidaysan doonaa. Dadkaas marxuumiinta ahna meel munaasab u ah ayaa loo wadaa oo la geyn doonaa.
Ulhayka dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba uu sudeeray deegaanadii dhowaan ka dagaalamayeen dad walaale ee. Ulhayka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo weliba uu sudeeray meelii dhowaan ka dagaalamayeen dadkii walaalo ahaayeen ee ka dhexmaray waana heshiis la hordhigay oo kooban sida qodob waan lagu baahanya iniyo ku taladaan iyo filiyaan qodobadan.
Waxaan rabnaa shay kasta oo xumaan ah oo waxaas dadka aan soo sheegnay oo waxyaabaha ku howlan ah inaan ka foojignaano, ka fogaano, aadan waxaas qabiilna ka dhigan, ehelna ka dhigan, waxna aadan ku darsan. Dhulkan dadkaas inay wada deganaadaan, walaalnimadoodii, ehelnimadoodii, wadajirkoodii ku deganaadaan, waxaan ahayn uu leeyahay ma jirto, isku nabadgeliyaan. Taana waxay ku imaanaysaa xumaanta qofka wada in la qabto. Haddii qofkii reer laga dhigo, dowladdii iyo hay'adihii amnigu qofkii reer laga dhigay oo reer gadaal gashtay, dee waa dhib weyn oo kaloo soo kordhay oo yimid, waana waxa meelaha qaarkood hadda ka jira oo ka socda. Gogoshaas iyo goobtaasaan wixii xeerar iyo go'aamaana ka soo bixi doonaan, kadibna Ilaahay idankii uu noqon doonaa qofkii dhibaato geystaa asaga mid u gaara, asaga mid u gaara.
Walaalayaal, adeerayaal, dadka sharafta badanow, ballanteennu waa nabadoo geesinimo lagu galo. Mid baa ku dhahaya kuwa waa oga ma gelayno, xagga ma rabno, saanaan leenna 100 istaakol, 100 kuwa aflagaado, kuwa inay idinkula diraan, idinku dilaan, inta waa imaanaysaa. Waxaas dadka xumaanta wada dhaqankoodii weeye. Geesiga nabadduna waa kii gacanta ka maraqsoo diida, yidhaahdo iga tag. Qof walaalkaa ah oo xumaantiisa iyo colaaddiisa iyo dhibaatadiisa aad isku adkayso, hal faa'iido oo ka gaaraysaa ma jirto. Khasaaro maahan adduun iyo aakhira. Marka ninka ku dhahaya adduun iyo aakhira aan ku halaajiyo, wakti waxaan joognaa ay tahay inaan dad shar wadayaasha ka fogaano, dhinac ay yihiinba. Nabaddii, adkayntii xabad joojinta, in dhinac waliba tiisa ku filaado, ku aada gogosheen la yimaado, waa ku heshiin. Doodaha oo dhan halkaan baxaasaa ka jira, waxaana la ku sameeyey, waxaana lahay qaladkaana la sameeyey, doodaha oo dhan gogoshay aan ku gelaynaa. Hadda dood halkaan la sii gelayaa ma jirto. Wixii ka dambeeya waktiga isagaa oon ballanta labada dhinac kala qaadanay, dhinacii xaggiisa wax ka yimaadaan, foolxumada iyo dhibaatada iyo wixii meesha ka dhaca isaga qaadaya. Intaad haddii lagugu dilo iyo haddii lagugu caayo iyo haddii intaad nabadda u sacyisaad Ilahay agtiisana ku leedahay, dadkaagana u danaynaysaa. Intaad nabadda u sacyayso, intaad xumaan u sacaysana, dadkaagana waa hoojisay, Ilahay agtiisana waxaa kuu taalla xumaan.
Xafladda xuska caalamiga ee ka horseedowka shaqaalaysiiyowka caruurta 12-da Juun iyo beledka Muqdisho laka qobaday. Wareeg Cabdilaahi iyo warkuniin faahfaahiya.
Milan wayba laka qobaday munaasabad si weyn lahayn agaasimi taaseyti oo markaaseyti laku xusaay maalinta caalamiga ee 12-da Juun, waana ka horsadowka shaqalaysiowka awlaada yana geeka adduunka oo dhan markaas lan dabaaldegay. Awlaada Soomaaliyeed yan lanka hambalyeeyay geeka mas'uuliyiin shilduun hanaseyty oo ka shal dareen golayaalka dowladda oon ka horeeyeen wasiirihii, xildhibaana iyo mas'uuliyiinta ka shaqeeyeen hay'ado maxalliga ah hanaseyty oo markaas ay ka shaqeeyeen badqabka awlaada yana markaaseyti goobroogayeen. Mas'uuliyiintii markaas ha ku qayb galayana khudbado laka dhiirigeliyay awlaada iyo saasoo kale si markaaseyti langarooji lahay shaqalaysiowka awlaada yana meelaseyti ka dahweyn.
Xuska iyo weyneynta maalinta caalamiga ah ee ku shaqaysiga carruurta ee 12-ka Juun, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aa uga soo qayb gasheen ee noola soo xaadirteen weyneynta maalintan dastuuriga ah.
Sharaf ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo maalintan caalamiga ah ee ka hortagga ku shaqaysiga carruurta. Ka gobol ahaan ama gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir tallaabooyin ayuu u qaaday sidii maaragtay looga hortegi lahay ku shaqaysiga carruurta. Waxaana jira xarumo uu maaragtay kafaalo qaaday oo lagu xanaaneeyo carruurta.
Marka waxaan rabaa inaan ku soo koobo, haddaad carruurta daryeesho, waxaad daryeeshay mustaqbalka dalkaaga. Sidaa awgeed, dayaca faraha badan ee carruurteenna haysta, annaga haddaan nahay hooyooyin waa u dhuundaloolnaa, waana ognahay, sababtoo ah waxaan nahay meesha carruurta looga cararo oo looga tago. Hooyada ayaa ku daalaa dhacda oo ku dhibtoota carruurta Soomaaliyeed, hadday qaxayso iyo hadday degan tahay, hadday baahan yihiin iyo hadday bed qabaan intaba. Waxaan rajaynaynaa marka xuskaani waa ka duwan yahay xusaska aan samayno.
Dareen weyn ayay nagu abuureysaa xaaladda carruurta Soomaaliya markii laga hadlayo. Carruurta Soomaaliyeed iyo carruurta adduunka, haddee adduunka iyo carruurta markii laga hadlayana meel bay joogaan, Soomaaliyana meel bay joogtaa. Carruurta markii laga hadlayo laftirkooda dhowr qaybood ay isugu jiraan. Carruur haysta hooyadiis iyo aabbihiis haysta ee ay shaqeeyaan, ee carruurta iskuulka u dirayaan oo xuquuqdooda iyo caafimaadka iyo waxbarashadooda ay ka fargareeyaan. Carruur hooyadii aabbihii ay kala tageen oo ama hooyadii ay hayso ama hooyadii inta waaye aabbihii hayo ama maxay aan haysan labadaba.
Qofkii marka ama ka shaqey waxaa dareemi kara marka xaaladdan oo kale qofkii ay soo martay ama si dhab ah u dabagalay arrintan. Daraasado laga sameeyey ayaan qayb ka ahaa xaaladda carruurta Soomaaliyeed meelaha ay ku sugan tahay, waxaana qayb ka ahaa mas'uuliyiinta ka soo shaqaysay ka shaqaynaysay carruurta xuquuqdooda inay helaan.
Waxaan aada u bogaadinaynaa maantay oo ku beegan xuska maalinta shaqaalaysiinta caruurta guud ahaan, gaar ahaanna anaga noo ah astaan gaar ah, maadaama xuquuqda caruurta ay leeyihiin. Xaqiiqdii aan aaminsannahay inay Soomaaliya ka mid tahay meelaha ugu badan ee lagu ilaaliyo, laakiin dee waxyaabaha qaar daruufo keenaa jira in caruurta la shaqaalaysiiyo ama xuquuqdooda lagu ciyaaro, ay ka mid tahay saboolnimada.
Waxaan aad u bogaadinaynaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada kulankan qiimaha badan ee ay qabteen oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, rugcadda siyaasadeed. Waa ku mahadsantihiin shaqadan. Waxaa waaye carruurta ama da'yarta, maxaa la lahaayey, guud ahaan Islaamka aad ayuu u shafray, aad ayuu u qiimeeyey. Qofka waalidka Ilaahay wuxuu waajib ugu dhigay cunuga barbaarintiisa caqliyan iyo koriinba inay waajib ku tahay. Diinteena Islaamka ayaa noo caddaysay.
Munaasabadan oo yahay qaban qaabidii Wasaaradda Shaqada iyo Umuuro Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya yana markaasaytii xayti toosi heer sare ee la hagaagaasimay. Inka dambeyntii weyba munaasabadda hiray waana ha gebagabeeyey mas'uuliyiintii markaasi ha ku qayb galinana mahadnagay kusimaaga wasiirka waana ee wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Umuuro Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Libaax Ibraahim, usoona markaasi tahiri munaasabadda.
Maanta maalin qaali ah ku shaqaysiga carruurta, 12-ka Juun 2024, meel kastaa laga xuseeyo caalamka. Waa maalin caalami ah, annagana saasaan u xuseynaa. Xus keliya wax ma tirayo haddaanan practical la socnin. Practical u gudbaynaa. Wasaaradda waxay gacanta ku haysaa shuruucda ay gacanta ku haysaa, waxaan kaloo gacanta ku haynaa wacyigelin iyo waxaasaan gacanta ku haynaa. Ilaahay ha noo fududeeyo. Ilaaha aan barino sidii dhibkaan hooyooyinkoona carruurteen ugu bixi lahaayeen. Waqtiga salaadaa la joogaa, waa salaadaa la joogaa, wax ka weyn ma laha. Shirki waa noo xiran yahay.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, raadiyaha telefishinka Arlaadi, Muqdisho.
Hay'adda Sodma ooyo gargaar diirsidii Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Askaawi iyo warkuuniin faahfaahiya.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee Soomaaliya ee Sodma iyo weliba ayaa baawur sheexnada gargaaraya andartay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Baawurtun iyo weliba iyo wadaan gargaarku kooban qaybo shal duwan ee raashinka, welibana ayaa hay'adda ku talagalay inay dhidheysay shacabka degmadaas eed iyo deegaanada ka xeeran ee maalmo ka hor lagu horeeyay Al-Shabaab. Gargaarkan weliba wadee 11 baabuur, welibana Muqdisho ku sugotiyey gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, isagoona xusi inay hay'adda dadaaliya ankajarta xasiliyowka dalka, degmadii la xoreeyana iyo gurmadiyo anhaayan waanayo kadirsiyan maalmo kooban gudaajo.
Waxaan ka sagootinaynaa 11 baabuur oo raashinka noocyadiisa kala duwan waddo, kuwaasoo loogu talagalay dadka deegaanka Ruunirgood oo degmada Ruunirgood oo 2 maalin ka hor la xoreeyey. Dabcan waa dareemi kartaan, hay'adda Sodma waxay dadaal weyn ugu jirtaa xasilinta dalka. Degmadii la xoreeyo waxaan ku gaaraynaa maalmo gudahood, annagoo dadka deegaanka wax allaale wixii ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay gaarsiin doono. Dabcan tanuna waxay ka tahay qayb dadaalkii aan wadnay muddada dheer. Waxaan runtii u mahad celinayaa dadka deegaanka oo walaalkay Taako uu nagala joogo oo ku dhiiraday inay cadowgii muddada dheer dul saaray iska qaadaan. Cid kasta oo cadowga iska dul qaadane waxaa la gaarsiin doonaa wax allaale wixii dowladda Soomaaliya ugu tala gashay, ama ha naqata raashin, ama ha naqata dawo, ama ha naqata ceelal iyo wixii ay u baahan yihiin. Waan soo gaari doonaa. Degmada naga gaarsii 11-ka baabuur, waana ku soo daba jirnaa, waa kaa daba imaanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Horumaradii iyo wax allaale wixii loo geli kara degmadda waa u qaban doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Cabdi Taakow oo ku mid ah dadka deegaanka ee degmada Ruunirgood yaa weliba ugu mahadnagay hay'adda Sodma.
Waxaan farxad gooniya ii ah inaan joogo baqaarka hay'adda Sodma ee maareynta masiibooyinka, aana ka guddoomoon kala wareego 11 baabuur oo gurmad loogu talagalay degmada Ruunirgood oo raashin noocyadiisa kala duwan isugu jira, oo Dadkaas tabaalaysan ee cadowga dul saaraa muddada badan ay ugu gurmanayso Hay'adda SoDMA iyo dowladda federaalkuba. Maanta anoo ka wakiila degmada Ruunirgood iyo deegaanada hoostaga, waxaan ka guddoomay guddoomiyaha Hay'adda SoDMA, Mudane Maxamuud Macalin, 11kaas baabuur oo raashinka ah, waxayna ku gaarsiin doonaa sida ugu dhaqsiyada badan. Aad ayaan uga mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen oo ay geliyeen inay noo dedejiyaan gurmadkii iyo gargaarkii loogu talagalay degmada Ruunirgood. Annagoo arrintaas ka mahad celinayno, ku qanacsan, ayaan maanta si farxad leh kagala wareegnay 11kaas baabuur. Haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka degmada Ruunirgoodna way ka mahad celin doonaan, aniguna si hordhac ayaan uga sii mahad celiyey.
Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Gulutoodan sharaftile weli weliba aysan guuldahay tana warka hiraabnimo ee Warteelka Arlaadi. Landoorkana banaanka waliba ku mid a 40 qof iyo ka amoodi dab dhismo kokahi Kuwait. Inkiyaraan 49 qof iyo ka amoodi dalka Kuwait qaarka dambe ee Arbacadii kudimbirka dab usukakay dhismayo deganaya shaqaale ajnabi e, iyada oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Kuwait usuu ka eedaya milkiilayaasha hantiyaasha muguurtada ee gebi ahaan waliba meelaha gabagabeyn ee warka hiraanimo ee Warteelka Arlaadaysan guulidaasan. Warkaha noo Shaafi Sheekh Barreesiina dareysiay Awestimoyo Xisaari Maxamed Elina Camera noo saaciday. Warkun kulamada intii reedan kulamaan waliba siin ku tabaana hiraab fayla.